Kulanfayla ha ka dhawaada qodobada warka CBB ee geekana iyo waybaan kuwiina. Khasaareen iska jiraha dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhaladay dagaalka kordhihi deegaanka Jasiire ee gobolka Shabeellada Hoose, waana dhex maray ciidanka iyo munisiibiyada Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xaaladda bani-aadanimo oo ku teegan magaalada Beledweyne. Howlgalaha amni oo ku bilowday deegaanada gobolada Hiiraan iyo Bakool. Wasiirka caafimaadka oo ku digay in roobabka fatahaado iyo sababo koraan cudurro. Dhismo dabag oo dumi oo sababay dhimasho ilaa iyo 3 qof. Wasiirka xanaanada hoolaha oo baagandiri shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradka Puntland oo magaalada Muqdisho kuwaaladii kulan, waana lanku hadalow arrimo doorashooyinka. Wararka binaankana ayaa way baahan kuwiina xabad joojinta Xamaas iyo Israa'iil oo geeka iyo ka egda. Qodobadaas oo faahfaahsan waybaa kuela kortanga barawana bulshada oona kalena sida Facebook iyo YouTube iyo Twitter.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.